Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, siitiin ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maanta meeshan maxaa ku jiro, asxaabay? Meeshaan maxaa ku jiro? Waxaa ku jira meeshaan ayaan rabaa inaan furo. Marka maxaa nooga soo baxaayo, insha Allah? Hadiyad ayaa la iigu keenay, kheyr Allah sii wiilka ii keenay. Insha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaan furo ayaan rabaa. Yaa war, maxaa kasoo bixi doona tolow? Tolow maxaa kasoo bixi doona? Se idinla taa adinka? Horta geedan weligiin ma aragtay adinka? Yaa weligeed arkay alaabtan saan u taalo, falkadan? Yaa weligeed arkay caawadan? Caawadan intay kugu soo dhacay markaa aragtid, xasuustaada intay kusoo dhacee? Aniga horta Soomaaliya igu soo dhacaysaa markaan caawadan arko iyo wax saan ah. Soomaaliya derin derin ayaa laga falki jira. Yaa xasuusta dermaha sidaan ee caawada? Ani waaba falki jiraba, ani caadi ma ihi, waa kasoo waa samey jiraan ku dhah. Caawadan caadi ma ahan ku dhah, waa xasuustaa. Markaa saxaabey, halkaana furaynaa insha Allah. Markaan furno waxyar isuga. Marka waa la furayaa hadda. Marka open, open, open ayaan ka sameyneynaa. Caawadan ku jira ma maqli jirteen? Caawada ayaa si special ay u xirantaa. Si special ay u tolanta, waaba lasoo tolaybo. Waa khayr badan Allah siiyo wiilkii iisoo hadiyeeyey. Yaa laga qofkii wax kusoo hadiyeeyo waa loo mahad celiyaa. Shukran ayaan leeyahay, khayr badan habareer Allah ku siiyo. Hadiyad Soomaali ka timid waayo oo qaali ah. Hadiyadan iyo hadiyad ka badan ayuu ii keenay, insha Allah. Marka waxaan leeyahay labadiis waalidna Allah cafiyo, dembigiisa Allah dhaafo, muraadkiisana Allah u sahlo. Qofku wax kula soo xasuusto waa inaad u mahad celiso. Wallaahi waa tolantaa, wiilkaygaa furfuraya si u tolantaa arka. Waa lasoo tolan kora, waa lasoo tolay. Special for Somalia, for Netherland. Iyo shaqadeedu badana, shaqadaadu badana, shaqadaadu badana. Wow, haye, maqas isiin, maqas isiin, maqas, maqas, midi, midi, maqas. Yaa garana alaabtaan? Yaa garan alaabtaan? Yaa yaqaan alaabtaan? Yaa yaqaan xalwa Kismaayo? Asxaabi, marka soo dhawaada. Xalwadan ayaa idinkaga dhici rabaa. Xalwadan waxay iga imaatay Kismaayo caddeey. Xalwada Kismaayo yaa u xiisay? Yaa xasuusan karo? Kismaayo xalwadeedii ayaan u xiisaanay, xiisaa ihaaye. Wallaahi bilaa, xalwada Kismaayo waaye. Xalwo Xaaji Dahab waxaa bedesha xalwo Xaaji Kismaayo. Marka insha Allah xalwada Kismaayo waa inaan isla dhidhiminaa. Walla Kismaayo wax badanaa xalwo ku cunani. Kismaayo wax badanaa xalwo ku cunay, asxaabey. Adinka haddaadan ku cunina, ani waa kusoo cuni jiray. Marka hadda xalwo Xaaji Kismaayo waatanaa, xalwo Kismaayo insha Allah. Mujedin yaa reer Kismaayo ee asxaabta Kismaayo? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha igu dhajinina ee waxaa soo dhahdin caafimaad ku cun. Waa idin ogaa reer Kismaayo qurbo inay iska xanaaqayaan, waayo xalwada Kismaayo waa special. Xalwo Kismaayo aaba la yidhaahdo, layskama sheegi karo. Marka saxaabta quruxda badanne, Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo, kuwa caafimaad ku cuna Allah naga dhigo. Wiilka iisoo hadiyeeyana waa U duceeyey, khayr badan Allah siiyo. Kismaayo markastoo aadayo waa inaan saan ugu dirsadaa. Waxaa la yidhi dawac meesha mac ku barato ayay macluul ugu baktisaa. War aniga waxaan ku dhahay waa inaan mar walbo aan dhahaa, "Habaryaro, goormee baxee? Goormeed imaane?" Yaa may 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 may, tuugmada badan ma fiicna maanu. May may, hadii wiilkayga waay, wiilkaas waan iska kaftamayaa. Wiilkayga ayuu ahaay, dhib la-aan ayaan dhalay, wuuna iisoo hadiyey. Markastana u dirsan karaa iyo celiba la-aan aan gogoye saa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaan ku dhaha waa inaan maanta aan marka insha Allah aan cunaa. Baryahan dhan adeeg badanahee. Way adagtaa laakiin leker yummy, leker leker. War soo dhawaada adila asxaabay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaana safar ayaan u soconaa, waan tagnay. Halkee loo socdaa mataqaanin? Meeshaan maroodiga oo iska fadhiyaa banaanka oo iska tataagan yaha. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, aaday u qurux badantaa meeshaana, quruxda adduunka. Wadankaaga wax ku dhaamo male. Afrika way qurux badantaa, inta aan ku haysanin ayay u taalaa. Ani waan jeclaa Afrika, wadankaygii. Afrika meel kastay tahaba waa wadankaygii, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan u rajeynaa barwaaqo iyo bashbash badan oo la soo koobi karin, say horumar u gaarto, asaageeda ay u dhaafto. Aada ugu rajo weynahay mar hadday dhabaha nabadda ay cagta saarto in ay asaageeda boqolaalka sano nabadda haystay ay ka fiicnaan doonto ayaan jeclahay insha Allah. Waayo waxaan ogahay kartida dadkayga, wadankayga muxuu ahaayey, malabka amba dahabka amba macdanta ku duugan, webiyada durduraayo, badda quruxda badan ee iska layska helin ee Afrikaanka dariskeen oo dhan ay u malabsanayaan. Yaa marka insha Allah bismillaah kariim, waxa aan aada u rajo weynaa haddii mar Ilaahay macbuudka ah waqtigan intaan dhibaato ha nooga ekeeyo. Waxaan insha Allah riyadaydu ay tahay oon dareemayaa inay hadda dhabbihii nabadda ay cagta saartay Soomaaliya, oo ay noqotay hadda waddan cusub oo hadda soo kobcayo, hadda horumar hiigsanayo, oo ay u baahan yihiin marka garab istaag hiil iyo hoo leh, oo ah qof walba iskaa wax u qabso, kii nabadda ka shaqayn lahay, kii bilicda ka shaqayn lahay, kii horumarka ka shaqayn lahay, intaba inay isu tagaan oy gacmo wadajir wax ku qaban karaan. Wadajirkaas aan waddankayn ku toosino. Yaa caana daata dabadood la qabay insha Allah bismillahi kariim. Dad badanaa usoo dhintay, usoo rafaaday waddankan, intaasna rajeynaya inay nabad ka dhigaan oo naftooda ku waaye. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynaa inaan meel cidlaa wadankan aan qof walba, maadaama dadkaynii Soomaaliyeed oo dhan ay u dhinteen wadankan soo horumar u gaaro, inta kale ee hadda nool inay maaragtay bartooda ka qaban doonaan oy horumarka halkaas ka wadi doonaan ayaan rajeynaa insha Allah bismillahi kariim. Oo nin walbaba daanta meeshii oo igu soo aado, kii afkiisa ku ammaano, kii maaragtay keeno, maxaa la dhahayay, horumar iyo mashruucyo keeno, kii si kale dhaqaalo geliyo, kii dhalinyarada shaqo siiyo, shaqo abuur u sameeyo oo mashruuc inta keeno shaqo abuurkaas dhalinyaradaas u sameeyo. Bilicday kamid tahay, hiiliska wadankaad u hiilisay kamid tahay. Marka saxaabe, aad iyo aad ayaan idinkugu guubaabinaa wadankayna inaan xooga saarno. Waqtigan waa waqtigaan hurdada ka kici lahayn, wadankayna aan dhisa lahayn, wadankayna aan difaaca lahayn, dadkayna aan horumari lahayn.
Webiyada aad aragtay iska dahan oo u baahan wax ka soo saarto macdanta iyo dahabka ku dhex jiro, oo rabo beerahaas quruxda badan, ciidaas carafta badan, ciidaas haddii aad wax walba ku beerto, wax walba ay kasoo baxayaan. Ma ahan ciid wax kaa diidaysa. Ciidda Soomaaliya wax kastood ku abuurato ayaad ka samaysan kartaa. Digir hadaad ku abuurto, haddaad maaragtay sisin ku abuurto, haddii aad wax alla waxaad ku abuurtay, Soomaaliya ay ka baxaa. Waayo waa ciidda aada ugu fiican, ciidda adduunka bilicda ugu fiicanaa haysanaa. Insha Allah bismillaah kariim, xoogayna aan isku geyno wadankayna iyo aqligayna aan dhisano wadankayna, insha Allah, anagoona sugaa cid kala sugimaa. Saxaabteyda quruxda badan, haddaadan subscribe iyo subscribe ii saar, videoga meel sare ii gaarsii, insha Allah bismillaah kariim. Waxaana noo ballanaha isdhiirigelinta wadankayna, inaan isku dhiirigelino, wax u qabano, wax ka qabsano, insha Allah bismillaah kariim. Cid kale kuma imaanayso oo cirka kaaga soo dhacayso kuu dhisaysa dhulkaada ma jirto. Adiga unbaa lagaa rabaa inaad dhisato. Marka videoga like hay saara, meel dheer ii gaarsiiya, subscribe haddaad ii ahayn ii saar. Khayr badan Allah ku sii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.